Hallo hallo, qadar yaro xayeysiina casho gaaba ayaa isku kin xayeysiinaysa. Intaa kadib waxaa la soconaysaa weekendigayga aan shaqeynayo, routinekayga iyo howshan guri kasii qabtay intaana shaqada aadin. Peace. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aadaa idiin wada salaamay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago weekend routinekayga, weekendiga aan shaqeynayo. Anigu waxaa shaqeeya weekend dhaaf, hal weekend baa free ah, hal weekend waa shaqeeya. Maadaama aan shaqo aaday, marka maxaa layga rabaa? Maadaama ilmahayga aan dad uga tegayo, maxaa layga rabaa inaan usii sameeyo? Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Salaada waxaa saaka waxaa soo kacnay markay 9-kii barkii ahayd. Aniguna waxaan ahay dadka stress ku furma ciyaalkayga marka xilli dambe ana ii tahay ee soo kacay 9-kii barkii ay gaajaysan yihiin. Waxaan jeclahay inay subaxii ciyaalkayga waxay jecelyihiin laxoox inay ku quraacdaan weekendiga. Marka intaan laxooxdii aan qooshtay ay ii faxaysay, waxaan sameeyey roodhi iyo usti baan usoo qaaday iyo cabitaan yar. Roodhida iyo ustigaas aan ugu shiilay bahalkaas lagu shiilo, waa lagu dhalaalinaya. Roodhida macaan bay kusoo baxaysaa. Roodhida iyo cabitaankoodii bay ii cuneen. Gurigaygu xalay markaa ka seexanaya ma isdhexdaadsaneen, uskagna ma ahayn, maana dee iska normaal buu ahaa, ma fahantay? Isagana inaan wax ka qabto wey intaanan bixin. Waxaa jeclahay intaanan guriga ka bixin inaan huufarayo oon masaxo qadiyo, quraaciyo, cashana ciyaalkaygaan isku dul saara. Siiba qadada iyo quraacda, cashada waa iska normal wey wadankan, casho saasaba lama cuno maadaama qadadu ay xilli dambe tahay. Ciyaalka markay ii quraacdeen, maasha Allah, xaggaasay ii fadhiisteen. Aniga bahal koob kafee aan lasoo kala baxay. Ciyaalkaygu ma jecla marka in weekendiga aan shaqada aado. Badanaa markaa shaqada aadayo stress yaraa ku furmaa umaleyna: "Hooyo, maxaa u baxay? Goormaa imanaysaa? Shaqada maxaa maanta ka joogtid?" Saas waxyaabahaas ay ugu dhahaan. Koobka kafeega qaatay, intaan dhex fadhiista ayaa u sheekeeyey. Waa ku yidhi: "Habaryaryaal baa idin haynayaan, hooyo waa inay soo shaqeysaa. Haddii dee rabtaan meeshaan la noolaado, habartiin waa inay shaqeysaa." Ma fahanteen? Bas way fahmeen, way qanceen. Wax kastana u sameeyay iyaga qancin kara. Taasaa laxooxdan kasoo tuuray. Adi markan waa 12-ka meelahaaseeta, iska nusu saaca iska dheh. Laxooxdoodii baan u dubay. Laxoox iyo shaahbay ciyaalkayga cunaan, wax kale kuma cunaan. Aniguna sidoo kale waan jecelahay. Labada waaweyn iyo anigaa laxooxda cuno. Haashimyara the boss laxooxda ma cuno. Anyway, aan idiin soo dhaafinay. Laxooxda meesha sameeyey, guriga waan iska huufareeyey, dharkan waan iska sii dhaqaa. Jimcahan bilaaba dharka inaan dhaqo maadaama weekendiga aan shaqeynayo. Halkaa fixiso yar baa ku shubta, aa arkeysaan, fixisadan kusii shubtaa, frinjeerkan gashtaa. Anyway, wiilkayga yare Haashima ma jeclo inuu cuno laxooxda, marka vaflar u jeclaya, vaflara u sameeyey. Xaggana vaflarkiisa u sameeyey, wuuna iska abateed xunyo, maanta dhan wuu iskagana noqdaa. Laakiin labadii waaweynaa baaba kama seerano, vaflarkiiyo shukulaad ku cuneeno waaba lagaga leefaan ku dhahay ninkii isaga ahaa. Man alxamdulilah, dadka ugu dhahan: "Walaali, xoog badanada markaa saddex quraac oo kala duwan sameynaysid." Markaas dhaha: "Walaali, anu haddaa energy u ahayo, anigu awoodo u sameynayo, maxaa iga rabtaan?" Maasha Allah la idhaha yaan intaa yar gabino roodhi beerka ciyaalka kaga jarine. Maasha Allah idhaha, maxaa idinka galaan dhaha, ilaa ma 30 cunto ii samey dhaha, waa u sameynaa inta aan anigu awoodayo. Laakiin maalintan gabasoo ma aha, roodhida beerka lagu jiraa dhib malaha. Halkan bahalkeega uga soo tuuray ciyaalka, shukulaada kaakaa la dhahaa, chocolate cake la dhahaa af Ingiriiskana. Aniga Bushiraan wada sameynay, meeshanaan u qasay. Markaaseeba iloobina hooyadu ka tegaysa inay shaqeynayso, waaba la ilooba bahalka keega. Markaa dhah waa idin sameynaya. Maasha Allah, tii yareeda Bushra curadeydii kaaba ayaa ila sameynayso. Kadibna halkanaan qadadii ku tuuray. Naag nool soo qora, haddaa naag nool soo qori weydaan dee waa iska seexanaya. Qadadii xaggan ciyaalkii uga tuuray. Caadi ahaan saa idiin sheegay, ciyaalkeygu bariiskaba jecla. Sagaashankaba waxaanu cunaa suugo iyo baasto ayaa cunaa, ma fahateen? Iyagaana gurigan ka taliya, waxay dhahaan: "Waa la cunaa, waa la cunaya, dhib malaha." Anaga waa daba tukanaynaa, waan daba joogeynaa. Halkaa waxaa yaalo waa keegii. Keegii korka waxaa kaga shubnay Oreo shake sax la dhahayo, biskitka madowga ah korka lagaga shubay. Jeclihiin macaankii adduunka ayaa beerka iskaga dhuftay, laakiin dhib malaa, weekend waa banaankaas habriirtood u kaxeynaysaa ay kusoo saarayaan. Halkaasi waa anigi dee shiilay, adduunkii oo dhan baan isku soo shiilay, isku damba ana wax walba isku siiyaa, wax kalama shiilan, fahateen? Hilibkii, tamaandhadii, baradhadii, adduunkii isku huuriyaa. Kadibna biyo yaraan ugu shubay ciyaalka inaan, maxaa la dhahaa, suugo riba waxba kuma cuni karaane. Bakeeri yaroo biyaa ugu shubay, waana huuriyey, waxaan u geeyay wankaan u geeyay, ma fahanteen? Kadibna baastadoodii, baastay noqoto mata dhaadheer ha noqoto mise tamaro makaroni oo loogu tuura, taa ma sii sameyn. Hadaa dhahay waa sameyn beenaa idiin sheega, haddaa sameysa waa idiin soo duubi lahaa, ma fahanteen?
Asxaabey, commentigiis iska muujiya bal waxa iga faa'iideen mise waxa ay iga aragtaan hooyada weekendiga shaqo tagaysa ee qadii, quraac iyo casho iyo dasaarkaba isku kor saartay. Bal soo qora, naag noolna bal soo qora, ma fahantay? Waataasaa suugadii. Kadibna asxaabey, kuraasaan dalbaday, cuntada kuraastoodii miiska iska bedelaysaa idiin. Asxaabey, saa ula socoteenba miiska cuntada iyo kuraasta cuntada iska bedelay, alaabtii baa ii timaaday, xaggaasaan sii socdaa. Naagaan nina ku tashanayn ayaan ciwaanka ka dhigtay, mafaha naagaana cidna ku tashanayn. Ninkaa lugaha kukuusana wuxuu yiri, "Caashooyina waa ina alaabtiina iska eegtaan inuu kartoonku duleelay in kale." Haddada intaa taagan waan yara eeg eegnay, duleelaan yara eeg eegnay, duleel yar baa aragnay, laakiin kartoonka iska duleelay, wax dhibo ma lahayn. Kuraasta waxaan ku fakiray waa inaa ilooba ilooba furfurtaa kuraasta, waa inaa furfurtaa maadaama uu miiskii imaanin ma dhigi karo. Waa inaan fiiriyaa kuraasta inay dhaawac leeyihiin in kale. Haddaa wax laga qaban karaa, laakiin markaa aan sugo, marka ii yimaado miiska aan la sugo, wixii waqtigii baa tegayo. Kuraastii baa iskugu tagnay aniga, walaashay iyo gabadhaa saaxiibanahay oo ii timaado, ila joogtay Kristan saan iga timaaday. Saa ujeedaan kuraastan markaa guriga dhigay, kuraasta guriga dhan eber buu ila noqday. Kuraasteedii hore waxay u dheeryihiin dhinaca dhabarka, kuraastana dhabarkay u gaaban yihiin. Kuraas gaagaaban iyo kuraas dhaadheer. Kuwii dhaadheeraa aan haysan jiray gurigan intaa deganahayba 4ta sano iyo kuwan gaagaaban, gurigii nooc kaloo ila noqday miiska. Xaaba insha Allah markuu miiska ii yimaado, kuraastii miiska say iskugu soo baxaan iyo kuraastoo sharaxan oo si fiican aa idinkugu soo duubay ayaa idiin soo dhigi doonaa, maadaama ay iga codsateen markii maalintii dhawad Sulaaq waxaa dalbatayna tus, intaa yaraa idin tusay. Waxaan rajeynaynaa aada ugu qanacdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.